Geeri uguba oo naxdin leh in ubadkiisii u badheedhay inuu nafta dhaafiyo, weliba si xunoo silaca intuu gacmaha ka xidhay gubay, oo waxaan taariikhda gaaliya islaamtoona lagu arag.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh.
Geeri uguba oo naxdin leh in ubadkiisii u badheedhay inuu nafta dhaafiyo, weliba si xunoo silaca intuu gacmaha ka xidhay gubay, oo waxaan taariikhda gaaliya islaamtoona lagu arag. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa iyagu waa sabi oo dembiba ma lehee inay shafeeco u qaadaan qoysaskooda intii ka hadhay, hadday tahay abtiyaaladood, eddooyinkood, ayeeyooyinkood iyo ehelka dhammaanba. Ummadda iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadnoona waxaa looga fadhiyaa sidii ilmaha ka hadhay reerkaa dhan loo kafaalo qaadan lahaa iyo qoyskaba, iyagana waalidkii dhalay, hooyo iyo ayeeyo iyo intaa ku xeeranba, inuu Ilaahay cawl khayr qaba siiyo, niyaddana u wanaajiyo, niyaddana u qaboojiyo, oo Ilaahay u dembi dhaafo iyagana, calooshana u qaboojiyo, oo aanay iyaguna inaga raacin. Waa waxaan taariikhda hore loo arag, waana qadar Ilaahay. Marka in qoyskaa la iska xil saaro, xukuumad iyo shacabba, oo wixii la tari karo, hadday hooy tahay iyo hadday korriimo tahayba, la kafaalo qaato oo mujtamac oo dhammi ka qayb galo. Qoyska keliya maaha, dowladda iyo dadweynaha iyo tujaarta iyo cid waliba qoyskaa la kafaalo qaato. Intuu ilmaha yar ka qaangaadhayo la kafaalo qaato, reerkana niyadda loo dhiso oo la tacsiideeyo. Hooyadii uu ka soo qaaday carruurta, ayeydiis uu carruurta ka soo qaaday, ayeeyadoodii ka soo qaaday iyo hooyadii gabadhii dhashay carruurtaba, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, aanay naga raacin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh. Afar carruur ah oo walaala ah oo meel aabbahood uu ku wada gubay waa arrinta ugu naxdinta badan maanta. Runtii waxaan leenahay hooyada iyo awlaadda intii hadhay Ilaahay samir iyo iimaan hayd ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii, abtiyaashii, adeeradood, cid walba waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Runtii waa geeri naxdin le aada noo taabatay. Xukuumad ahaan xalay toole tacsidii way gaarsiiyeen wafdi uu hogaaminayey wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Runtii aaska maanta naxdinta uu lahaa ilaa madaxweynihii baa kasoo qayb gelaya. Waxaanu leenahay waa geeri damaqday qaranka Somaliland. Samir iyo iimaan, Ilaahay niyaddeena wax ka khayr badan ha inagu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.